Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ugu kuurgelayay hanaanka ay u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer ku tegey. Wasaaradaha badhasaabku booqday ayaa kala ahaa wasaaradaha waxbarashada, horumarinta maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasha dejisan ee lagu horumarinayo gobolka.
Gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Xagga dhaqaalaha haddii aan ka hadalno, runtii shirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 14-kii bishan August, waxaa shahaadooyin iyo bilasaraf lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolkan uu ka galay topka uu ka galay ayaa keentay, taasna keentay xagga dhaqaalaheena uu fiican yahay, amnigeena uu fiican yahay.
Ugu horreyn, guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ugu soo gacmo furan kuugu soo dhoweynaynaa. Waana arrin runtii aad loogu baahan yahay. Marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aana loogu yimaado. Aad baan marka hore u soo dhoweynaynaa, kaagana mahad celinaynaa. Sagxadda marmar baanu dhignay, sida aa arkayseenna wajahaddana waanu raacinay. Qaybtaa kaloo soo jeeda laftooda weli socota, way noo socotaa. Waxaa kaloo aan raacinay inaanu istambar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii guddoonka waxbarashada. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gebagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo. Waxaa kaloo iyaduna, guddoomiye, aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor u qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isna ka waramay ujeeddada uu daaran yahay kormeerkan uu ku tegey qaar ka mid a wasaaradaha gobolka. Waxaanu sidoo kale guddoomiyuhu fariin u diray maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaal gobolka Togdheer.
Kormeerkaas oo hakadis ama warmaqabto, sidaynu kusoo aragnay wasaaraddii horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iminkana waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada. Sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ee wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan, waan idinka mahadnaqayaa runtii. Annagoo warmaqabto idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaana aanan idinku iman ee aad shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen. Sidoo kale waxaan jeclay halkan inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay. Marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dee dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time. Maadaama de iskuullada ay furmeen 13-kii bisha, dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20-kii bisha inta la diyaar garoobayey. Halkaa waxaad moodaa in waxoogaa cabashiya ay mujtamacii ka soo noqonayaan oo laleeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa privateka bisha August. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in 2 bilood oo isgaadhay oo August na laga rabo, Sebtembarka 1-deeda laga rabo, inay waalidiintii iyo dadkii ay culays ku tahay. Markaanoo fursadda ka faaidaysanaya, waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto dee lexejeclo, muwaadinnimo, turaale uu ku jiro, inay arrintaa bisha August ay maaragtay u dabaqaan oo waxa weeyaan xal wanaagsan oo qabow oo aan dee waalidiinta iyo dadkana culays ku ahayn ay maaragtay ka gaadhaan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsho TV, magaalada Burco.